Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qiimaha, sharafta iyo karaamada mudan, meel kastood naga daawanaysaan iyo mar kastoo idin tahay. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Maanta waxaan rabaa inaan halkan ku furo ama kusoo bandhigo hadiyad ay iisoo dhiibtay walaashay qaali qiimo badan, Sahra Macaan, Sahra Nuur Xirsi. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya walaashay. Qofkii gabar walaala la dhalatay, waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa walaalahan, laakiin qofkii gabar walaala oo isku hooyo isku aabayihiin ay la dhalatay waa qof adduunka Ilaahay siiyey. Marka aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa baay qiimo badaney, Ilaahay ha ku sharfo. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa walaalaheen. Marka kood horta channelka subscribe ii saara YouTube-ka, sidoo kaleeto TikTok-gayga waxaa waaye waxaan idinka codsanayaa inaad isagana soo follow garaysaan. Alaabta waxaa waaye waa ka soo saaray kartoonka weynayd ee kartoonka ay ku jirtay. Dabcan waxaa waaye kartoonkan ayaa lagu keenay, waa kartoon aad iyo aad u weyn, waad arkaysaan. Sidoo kaleeto alaabtu intaan kaliya kuma eka meeshan taalla ee waxaa waaye waa Forever Living product. Halkan haddaan idin tuso, waxaad arkaysaan Forever Living combo inay meeshan ku jirto oo dhowr iyo 30 shay ayaa halkan ku jira oo la qaadi karinba. Waxaa waaye waraaqdaas ayay ku qoran yihiin sidaad arkaysaanba. Wejigayaan ka leexiyo. Okay, dhib male. Waxaa waaye waa sii wadayaa nalka iftiinkiisa, waxaa waaye xoogaa reflection ku sameynaya. Marka waxaan rabaa inaan horey u socdo. Aad baad umahadsantii saaxiib yaal, soo dhawaada, Ilahay idinka raali noqdo. Waxaan rabaa marka alaabta abaya iisoo dhiibtay inaan mid mid u fiiriyo. Dabcan haddii aad rabtid inaad Forever Living products aad kusoo biirtid oo lifestyle qurux badan iyo waxaan la yidhaha caafimaad haddaad rabtid inaad heshid, waxaad kala xiriiri kartaa Sahra Macaan. Dabcan waxaa waaye fursad ganacsi bay ku haysaa oo xorriyad aad ku haysatid gurigaaga adoo jooga, meesha rabtid adoo jooga aad ku ganacsan kartid dalka iyo dibaddaba. Sidoo kaleeto madax bannaani dhaqaale iyo isku filaansho aad gaari kartid. Waxaa kaleeto waxaan la yidhaahdo ka bannaan ama aan ku jirin wax halisa, waa fursad ganacsi oo bila halisa. Daawo tayo leh ayaad ka helaysaa oo haddii waxaan la yidhaahdo aad xanuun dareemaysid sida dhiigkarka iyo sokorta iyo macaanka ama kaadi macaanka waxa la yidhaahdo ama kolesteroolka iyo lafa xanuunka iyo murqa xanuunka iyo tabardarrada, waxaa waaye energy la'aanta iyo health nutrition haddaa u baahan tahay, waxaasoo dhan waxa waaye daawo tayo sarreysa leh oo certification caalamiya haysata ayaad ka helaysaa Saaro oo aad kala xiriiri kartaa. Sidoo kaleeto waxaa waaye waa daawo ku salaysan nutritionkan wuxuu ku salaysan yahay plant based nutrition waaye, waa wax laga soo qaaday dhir ama laga soo jaray dhirtuna. Waad ogtihiin waa wax ugu muhiimsan oo wax artificial aysan ku jirin, oo markii laga hadlayo caafimaadka ama daawada waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo ugu daawo badan, tayadoodana la hubo. Marka manager Saare waxaad kala xiriiri kartaan telefoonka meesha ku qoran oo aad arkaysaan shaashada ka muuqda. Waxaa waaye 16 14 67 49 90 992. Sidoo kale waxay idin siin doontaa discount 20%. Waa bargain waaye, lacag fara badan baa idiin baaqan doonta insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii aad rabtid inaad iibsatid ood wax ka iibsatid, linkiga shaashada kaaga muuqda ayaad isticmaali kartaa oo https colon waxa foreverliving.com/shop/us/en ama waxa waye hyphen waxa waye us/products. Sidoo kale linkiga labaadna haddii aad kusoo biiraysid oo rabtid fursadda ganacsi inaad ka faa'iidaysatid ayaad isticmaali kartaa. Waxaan leeyahay hore u gaar oo kusoo biir Sahro. Manager Sahro si fiican bay kusoo dhaweynaysaa, waa gabadhiinii. Waxa weye insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo aad bay idin dhaqaalayn doontaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka waxaan rabnaa inaan productska iisoo dhiibtay abaayo aan fiirino oo mid walba gaarkiisa aan u aragno. Okay, midkan kaleeto oo weyn oo halkan ku jira, dabcan mar gaara ayaan furi doonaa, aad iyo aad buu u weyn yahay, waa combo waaye, dhowr iyo 30 waxyaabood baa ku jira oo iskugu jira waxaan la yidhaha shaambooyin iyo waxa waaye hadday noqon lahayd kuwa la cabo oo aloe vera gel noocyo badan leh, kiniiniyaal, waxaan la yidhaha brotiino, waxaan la yidhaahdo wax walba ayay iskugu jirtaa. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo waa xataa skin care baa ku jira, ayadana si gaaraan u fiirin doona insha Allah haddii Ilaah. Alaabtaan rabna marka inaan furno. Kow, soo dhawaada marka koowaad, aad baad mahadsantihiin. Channelka hala follow gareeyo, TikTokayga, YouTube-kaygana lasoo subscribe gareeyo. Ilaah idinka raali noqda, aad baad mahadsantihiin. Okay, soo dhawaada saaxiibayaal. Okay, halkan waxaan yaalla oon ka bilaabaynaa marka koobaad oo reviewgan aan ka bilaabaynaa Forever Haddaad arkaysid, Forever Plant Protein baa la yidhaahdaa. Forever Plant Protein marka waxaa waaye waa protein ku salaysan dhir oo waxaan la yidhaahdo haddana dadka qaarkood xanuunay waxyaabaha qaarkood ama waxay ku qabaan sensitivity. Waxa waaye waa dairy free oo wax lactose iyo waxyaabahaas kaleeto kuma dhibayaan, wax caano lagu daray maahan. Sidoo kaleeto waxaa weye dadka veganka ama vegetarianka ba isticmaali karaa, xataa way isticmaali karaan. Vanilla ku jirta oo flavorkiisu waa ama dhadhankiisu vanilla waaye kan. Noocyo kalena, dhadhan kalena waad helaysaa. Sidoo kaleeto soybeans caanaheedana ayadana kuma jiraan, waa free bay ka tahay. Marka waad arkaysaan geedkan pumpkinka la yidhaahdo iyo aloe vera iyo waxyaabahaasoo dhan baa ku jira. Marka proteinkan marka muxuu u fiican yahay? Aslan proteinkan wuxuu ka caawinayaa haddii aad rabtid xataa inaad aalamiito samaysid ama aad daalan tahay oo kaleeto, inaad waxaan la yidhaahdo muscle recovery inuu ku sameeyo iyo health bones oo lafahaagu inay xoogeystaan ama lafa caafimaad qaba aad yeelatid. Booskii wuxuu ku gelayaa vitamin D oo kaleeto. Sidoo kaleeto muscle mass buu ku siinayaa, murquhu inay ku waaweynaadaan haddii aad aalamiiteynaysid waaye oo aad rabtid inaad waxaan la yidhaahdo murqahaaga ay si natural ama dabiiciya ay xoogaa u koraan. Okay, waa markaad aalamiiteynaysid. Uma baahnid marka waxaan la yidhaahdo waxyaabaha steroidka ku jira iyo ina isticmaashid oo caafimaadkaaga wax yeeli kara. Waxaad isticmaali kartaa midan daawadan dabiiciga ah oo geedaha keliya laga sameeyey. Waxaan la yidhaahdo wax gluten iyo soy bahalkii soyana kuma jiraan, waa soy free ama gluten free waaye. Okay, midaas waa taas. Walaashay waxay iisoo dhiibtay laba xabo. Dabcan aniga aabbahay ayaa isticmaali doona. Waa kan halkaan ayaa baan dhigayaa. Waxaan la yidhaha sidoo kaleeto, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, qaybta commentiga waxa waaye faalla qurux badan noogu soo qora insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Qayb ka mid ah waxaan u bixin doonaa give away ama hadiyad ayaan u bixin doonaa. Marka ka faa'iidayso oo faalla qurux badan qaybta commentiga noogu soo qor. Okay, midda labaad waxaa la yidhaahdaa ama daawada labaad waxaa la yidhaahdaa Argi Plus baa la yidhahdaa. Argi Plus marka maxay tahay? Argi Plus waxaa loogu talagalay ayadana, waad arkaysaan, marka koobaad saasay u samaysan tahay. Waad arkaysaan, waa dietary supplement waaye iyaduna sidaasay u samaysan tahay. Okay, iyada waxaa loogu talagalay marka ay caawisaa ama ay ku siinaysaa inay boost garayso nitric oxide, oo nitric oxide-kaaga waxa weye waa qayb ka mid ah amino acidska waaye, oo waxaan la yidhaahdo maadaama uu ku jiro maadadan la yidhaahdo L arginine la yidhaahdo iyo vitamin complexka, amino acidskaas ayay ku siinaysaa. Amino acidskaasuna wuxuu support gareeyaa cardiovascular waxaan la yidhaha healthiga ama xididada wadnaha ayuu caafimaadkooda ayuu support garaynayaa. Sidoo kaleeto waxaan la yidhaahdo circulationka dhiigga ayuu aad uga qayb qaataa inuu waxaan la yidhaahdo promote gareeyo ama circulationka dhiiggu uu aad iyo aad waxa weye si caafimaada u socdo ama dhiigga wareegiisu si caafimaada u socdo. Sidoo kale wuxuu ziyaadiyaa oxygenka la socda dhiigga. Oxygenkuna waxa waaye oxidationka ama jirku inuu ka faa'iidaysto nafaqada ayuu ka caawiyaa. Saas darteed oxygen fiican buu jirkaagu helayaan, murqahaaguna helayaan. Marka waxaa waaye sidoo kaleeto haddaad athlete tahay ama dadka aalamiteeya, wuxuu ku siinayaa wadna aad iyo aad u xoog badan iyo jir waxaa waaye recovery fiican sameeyo. Daalkii maanta oo kaleeto haddaad aalamitaysid, recovery deg degaad samaynaysa ama jirkaaga uu soo kabsanaya, dhaqso uu soo kabsanayaa. Marka waxaa waaye waa product aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u wanaagsan. Waad arkaysaan waxaan la yidhaahdo berries baa ama bahladan la yidhaahdo berrieska ayuu ka samaysan yahay oo kala duwan. Marka waxaa ku jira 30 xaba ayaa ku jirta oo midkiiba ay tahay waxaan la yidhahda 0.35 ounces. Marka halkii sac ama halkii kiisho kasta ama xabadii kastana waxaa ku jira 10 gram. Okay, xaggaana iska dhigaya midkan. Okay, midkan kaletana bal aan fiirino asagana. Midkan kaletana waxaa la yidhaahdaa DX4 baa la yidhahdaa. DX4 asagu waxaa loo isticmaalaa body balancing oo ama wuxuu kaa caawinayaa jirkaaga inuu balance gareeyo ama bodygaaga oo jir qurux badan oo aan caato ahayn, buurnaynna aad yeelatid, caloosha uu kaa baabi'iyo, keliyaha iyo waxyaabaha waaweyn oo dhan inuu kaa baabi'iyo. Marka waxa weye jirkaaga dhan qarasfalid buu kugu samaynaya, wuu ku qarasfalaya, wuu ku nadiifinaya, jirkaaga dhan buu nadiifinaya. Marka waxaan la yidhaahdo sidaasuu asagu sameeyaa oo jirkaaga ayaa reset samaynaya, dib buu isu cusboonaysiinaya, jir caafimaad qaba oo very powerful ayaad yeelanaysaa. Marka waa supplement aad iyo aad muhiima u ah waaye, isaguna waa dietary supplementigu ka mid yahay. Marka waxa weeye isagana waad ka faa'iidaysan kartaa haddaad rabtid inaad health lifestyle yeelatid. Xaggan asagana iska dhigayaa, kuwan xaggan iska dhigaya, waa review gareeyey. Kan kaleetana xaggan dhigayaa. Sidoo kaleeto halkan waxaa ku jira Forever Cardio Health CoQ10.
Oo 80 milligram ah. Marka isaguna waa cardiovascular support buu sameeyaa, wadnaha ama xididada wadnaha ayuu aad iyo aad u saacidaa ama u caawiyaa. Dietary supplementigan 30 xaba ayaa meeshan ku jirta oo midkiiba uu yahay 0.12 ounces. Marka waxaa la yidhaahdo halkii xabana waxaa weye gram ahaan intaas waa 3.5 gram markaad cunaysid, waa halkii kiisho kasta ama bahashi ay wax ku jiraan oo kaleeto. Marka isaguna muxuu kaa caawinaya? Bal aan fiirino. Okay, isaguna wuxuu kaa caawinayaa cardiovascularkaaga inuu caafimaad yeesho, maxaa yeelay maadadan waxaan la yidhaahdo CoQ10 ka ah ama coenzymeka la yidhaahdo waxa waaye waxay ka caawinaysaa wadnahaaga ama cardiahaaga, wadnahaagu inuu healthy ahaado ama caafimaad qabo mar walba bay aad kaaga caawinaysaa. Sidoo kaleeto vitamin B baa ku jira oo la socda. Vitamin B guna waxa waye nervous systemka ayuu asaguna aad iyo aad u caawiyaa, oo vitamin B gaas aad iyo aad buu ku caawinaya jirkaagu inuu ama xubnaha jirkaagu ama unugyada jirkaagu inay si fiican u function gareeyaan ama u shaqeeyaan ayuu kaa caawinayaa. Okay, sidoo kaleeto halkan waxaa ku jira oo noo yaala waxaan la yidhaahdo kiniinigan isagana la yidhaahdo Forever Move dietary supplement wey asaguna Forever Move. Marka wuxuu asaguna kaa caawinayaa, waa daawo asaguna aad iyo aad muhiim u ah. Marka koobaad waxaan la yidhaahdo inaad active health lifestyle aad heshid oo movementigaaga ama motionkaaga jirkaaga uu samaynayo ama dhaqdhaqaaqa uu samaynayo inuu mid caafimaad qaba uu ahaado ayay kaa caawinaysaa. Waxay kaa caawinaysaa kala goysyada xanuunkooda inuu kaa baaba'o oo kala goysyo aad iyo aad u caafimaad badan aad heshid, dhaqdhaqaaqaaga iyo movementiga kala goysyadaaduna ay aad u fiicnaadaan oo wax caqabadaadan dareemin. Sidoo kaleeto waxaad dareemaysaa waxaan leeyahay comfort, markaad soconaysid nafis baad dareemaysaa. Wuxuu caawinayaa waxaan leeyahay cartilageka ama carjawda kala goysyada ayuu aad iyo aad u caawiyaa, oo wuxuu ka baabi'iyaa stiffnesska, inay toganto ama ay seed camal noqoto, adkaato ayuu kaa caawinayaa. Waxaan la yidhaahdo marka wax allaale wixii disease oo la xiriira jointska ama kalagoysyada ayuu kaa baabi'inayaa. Marka waxaan la yidhaahdo aad iyo aad buu u fiican yahay, welibana dadka waaweyn iyo dadka rheumatismka qaba iyo dadka arthritiska qaba aad iyo aad buu ugu fiican yahay. Recovery fiican buu ku siinaya. Sidoo kaleeto waxaa intaa sii dheer inuu markaad exercise samaysid uu kaa caawinaya inaad recovery samaysid oo murqahaaga iyo jirkaaga iyo kalagoysyadaadu ila waa garanaysa markaad exercise samaysid inaad jiir go'aysid, dhaqso inaad soo kabsatid. Aniga laftirkayga waxaan dhan inaan isticmaalaan rabaa oon tijaabiyo. Waxaan la yidhaahdo aad iyo aad baad umahadsantahay walaashay Saara Macaan, Ilaahay ha ku sharfo. Waa kaas. Adinkan waxaan idinkula talinaya inaad ka faa'iidaysataan. Marka midaasna waxaa waye saas waa Forever Move baa la yidhaahdaa. Okay, waxaa ku xiga marka oo asagana aan raba inaan xuso barafuunkan. Dabcan waad ogtihiin inaan barafuunada aad iyo aad u jeclahay. Barafuunkan waxaa la yidhahdaa Forever Malosi baa la yidhahdaa. Waa barafuun aad iyo aad u carfoon. Anaaba yaabayba waxaan markaan arkay barafuunka caraftiisa. Waa barafuun cajiiba, waxa waaye adiga dhan aad dareemaysid waxaan la yidhaahdo inuu barafuunkan uu yahay very expensive, waa very luxurious, waxa cozy, waxaad dareemaysaa adiga dhanba inaad relaxation aad samaynaysid. Waa very elegant barafuna waaye. Waxyaabaha noteskiisa ama noteska ku jira waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo spices ayaa ku jira. Sidoo kaleeto bergamot ayaa ku jira, spiceska ay ka mid yihiin bergamotka. Waxaa kaloo ku jira sandalwood baa ku jira. Waxaa kaleeto ku jira aromas, refreshing aromas of waxaa waye cypress ayaa ku jira. Sidoo kale citruses ayaa ku jira. Citruskan waa garanaysaan, waa fruitska nooca freshka baa la yidhaahdaa. Marka waa barafuun aad iyo aad u caraf badan. Waad garanaysaan barafuunada aniga bahalki anigu inaan si gaara u jeclahay waa barafuunkaas cajiibka. Hadda horteyda xataa waxaa yaala barafuuno tirada ka batay oo cusub oon rabo mar dhow inaan review gareeyo. Haddaan idin tuso, waa kuwan. Waxaan oo dhan waa baraafuuno cusub oon weli la furin oo aan rabo inaan review gareeyo. Waad arkaysaan inta baraafuun meeshaan taalla oo aanan weli la furin oo aan rabo inaan review gareeyo. Insha Allah haddii Ilahi yiraahdo mar dhow waa review gareyn doonaa, xabad xabad aan u review gareyn doonaa. Marka waa kaas. Waxaa waaye aad iyo aad baan ugu mahad celinaya walaashay. Mar horaan u gabiyey oo waxaan idhi: salaanaan wax lala sima lahayn oo ifkaba saaran, laabtaba laabtana kasoo sara kacdoo dhuuxa laga soo hay, seedaha jirkoo idil midii saami laga keenay, halbowlaha midii laga sijilay oo wadnaha saaqday, mid sacaado iyo khayr wadoo saafi laga yeelay, anigaa walaal kuu sidoo kugu salaamaya ee sama u haaran oo guddoon waa sidaan wade. Siraajiya waxaa tahay midaan ruux la simanayne, caqli sare, kalaam suubanoo saafi laga yeelay, samaan iyo xishood iyo dadnimo seed kastoy noqoto sama wada Ilaah baa ka dhigay miduu ku siiyaaye. Sumcad baad u tahay reerkayaga siman walaale eye, sifahaaga waa loo begiya saaad u dhaqan tahay.
Nuurku arlada wada simoo dunida saameeyey, cadceed soo baxdaa nootiiyo qamar sidiisii. War channelka la soo follow gareeyo. Aad baa umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.